Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad horta waxaan runtii jeclayna aada ugu mahadnaqo saxaafadda qaranka oo runtii mataqaana mar walba ila socota runtii dhaqdhaqaaqayga, oon aada ula yaabo yani say ila socdaan kolkaan meel tagaba runtii iyaguna isoo koolgareeya. Markaan imidna runtii igu yimid xafiiskayga ayaan horta marka hore soo mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay kadib, intaa kadib waxaan jeclahay inaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo safarkaygii aan ku tegay gobollada bari. Safarkaasi wuxuu ka bilaabmayey runtii gobolka Sanaag, dabeetana Sanaag Bari oo ilaa Badhana ayuu ku ekaa runtii, iyadoo weliba jeclayn runtii inaanu sii dhaafno, laakiin duruuf xagga gaadiidka ah oo naga yar xumxumaaday awgeed baanu Badhan u dhaafi kari weyne runtii, halkii baan ka soo noqonay. Haddaan markaa warbixin yaroo kooban ka bixiyo, horta runtii dhulku dee wuxuu iska ahaa waa iska macno jiilaal buu ahaayo, horta doog ma jirin, laakiin wax dhibaato oo kaloo jirtayna ma jirin. Gobolkaa shishe marka Ceerigaaba la dhaafo ilaa adigu Ceerigaabo isku dar, waxoogaa biyo la'aana ayay dadku tabayeen. Weliba runtii Badhan aad bay biyo la'aanta looga dareemayay xaqiiqatan. Marka guddoomiyaha runtii gobolkuna Cabdixakiim Wahaabi runtii dhaqdhaqaaq badan bay wadeen, riigag iyo waxbay diyaarinayeen, runtii way ku dhex jireen. Markaan usoo noqdo taasi waa hawshii guud. Ta kale runtii dariiqa Ceerigaabo horta ninkii maraa waxbaba ka hakran maayo. Xaqiiqda jirtaa waxa weeye ninka dariiqaa mara een xataa Ceerigaabo dhaafin, waxaan leeyahay anigu ninkii dariiqaas Ilaahay hadduu dawladda ku guulaysiiyo, waxaan isleeyahay malaha dariiqaas waxa weeye dembigooga dembi wax alla wixii dembi qof bini aadmi lahaa, waxaan isleeyahay dariiqaa dawladdu hadday wax ka qabato in dembigoogii oo dhanba lagu dhaafi doono. Waayo dadka halkaa mara runtii cadaab bay ku jiraan xaqiiqatan. Markaad aragtid dariiqaa dadka weliba si joogto ah mar walba dariiqaa u maraya, dee waad yaabaysa. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay dawladda ha ku garab galo dariiqaas hirgelintiisa. Weliba waxaan odhan lahaa muslimiinta Somaliland aada ugu ducayso dawladda inuu Ilaahay u sakhiro. Runtii nimaan dhul marin dhaayala dariiqaa Ceerigaabo ninkaan marin waa laga yaabaa riwaayad iyo siyaasad iyo waxbay la tahay, laakiin run xaqiiqatan ninka dariiqaa mara ee shaqa u tagaa unbaa garanaya, oo weliba yacni ku noqnoqda ayaa runtii garanaya dhibka dariiqaa lagu qabo. Marka taana dawladda waanu ku hambalyeynayaa runtii ku fekerka ay ku fikireen dariiqaa in wax laga qabto. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u sakhiro. Runtiina waxaan leeyahay muslimiinta Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland, dariiqaa Ceerigaabo waxba yaan laga hagran. Weliba waxaan jeclaan lahaa hadday suurtoodo in lasii dhaafiyo ilaa xuduudda Somaliland, intuu Ilaahayna karsiiyaba in la gaadhsiiyo. Waayo maalimo meesha kasii baryayso way kasii dhib badan tahay, maalimo meesha kasii baryayso way kasii dhib badan tahay, way ka siiga badan tahay, way ka rafaad badan tahay, way ka doox badan tahay, way ka jarar badan tahay. Marka waad naxaysaa markaad aragtid dadkaas yacni dariiqa iyadaa xataa dhinacyadooda taagan, waad naxaysaa dadka caruurta ee xoolaha ku eegaysa ama dadka caadiga sibaad noqonaysaa moogta xaqiiqatan. Biyo la-aanta haysata, dhibka haysta, hadday laamidaasi marto. Iminka waxaa keliya meelaha ka shaqeeya inta badan ood ugu tegaysaa iskuullada waxbarashada ayaa inta badan joogta, oo had iyo jeer tuuladaa tagta runtii iskuulladu way aad bay uga shaqeeyaan. Runtiina waxaan aad iyadana wasaaradda waxbarashada oon de ka mid ahay ugu hambalyeynaya, weliba gaar ahaan wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, yacni sida hagar la-aanta ee xataa macallimiinta dhulkaa joogaa badidoodu runtii ay u gunaysan yihiin, wax yar oo fara ku tirisa mooye, laakiin badidoodu waxaad moodaa inay wada gunaysan yihiin runtii. Waxbarashaduna ay meela ka aada uga socoto meelaha qaar de, laakiin oon baa u xidhmayaanba, oo waxaad arkaysaa ardaydii oo ama yar tiradoodii yar tahay ama iskuulladii oo de laga guuray. Marka waxa weeye waxaan leeyahay yaanan laga niyad jabin dariiqa Ceerigaabo, waxaan leeyahay yaan laga niyad jabin runtii. Waxa weye dariiqaasaan ku caadifadooday, dariiqaasaan runtii ku qiiroodaa. Waxa weye dhowr jeer baan tegey, waxa weeye yacni sanad sanad ka dambaysan uu kasii daran yahay, uu kasii kadeedan yahay. Marka horta taasaan ku fogaaday. Haddaan usoo noqdo tii aan u tegay gobollada bari, saad sheegtay, waxa weeye xafiiska imtixaanaadku sanadkii ugu yaraan.
Laba jeer buu baxaa imtixaanka ka hor. Labadaa jeerba waxaa lasoo qabtaa laba shaqo oo muhiima runtii. Midi waa tan imika nuu kala baxnay oo xafiiska iyagoo dhan istaafkiisa sare waxay u kala baxeen gobollada bari iyo galbeed oo keliya maaha, koonfur iyo waqooyi, meel walba waa loo baxay runtii, ilaa Xudun, ilaa Kalabaydh, ilaa meel kasta oo dugsi form four-a ama eight lahi oo xuduudda Somaliland waa la tegay runtii. Waxaana la gaadhsiinayay marka koowaad horta foomamkii ardayda sawiradooda lagu soo ururin lahaa ama daatadooda lagu soo ururin lahaa waa la gaadhsiinayey. Foomkii oo dhammaystiran oonu sii badinay baanu geynaa gobollada. Dabeeto tuulo kasta oo maamulihii joogay baa loo geeyaa, isaguna wuxuu kusoo dhejinayaa foom walba, arday walba afartii sawiree laga qaaday baanu khaanado u samayn horta lagu soo dejiyaa. Taa waanu qaybinanay. Waxaa kaloo aanu barbar wadnay tirakoobta lasoo qaadayo si loo sii ogaado ku talagalka sanadada soo socda wasaaradda waxbarashada. Tirakoob guud oo wasaaradda waxbarashada ana oo fasalada shanaad ilaa form four-ana iyadana waanu soo ururinaa, oo anagu waxaan markaa uga dan leenahay iyadoo tirakoobtii guudna aan la soconna, haddana waxaanu soo ogaanaynaa toddobaadada masale maxaa ku soo jira pipeline-ka, oo masale sanadka dambe maxaa eight noqon karaa, form three-yada maxaa sanadka dambe form four noqon karaa. Taana waa lagu sii xisaabtami karaa, oo yacni waxa weeye in sidii haddii loo baahdo markaa laga dhigan karo 5 years plan la ogaan karo. Wasaaradda waxbarashadu mar walba way diyaarsataa, annaguna ka xafiis imtixaan si gaara inaanu ogaan karno haddii xataa suurtoobi weydaba in la baxo sanado soo socda oo kale, in la yaqaano tirakoobta lagu talageli karo Ceerigaabo imisaa sanadkaa ugu dambeeyey toddobaada ahaa, markaa la garan karo tirakoobta eight-ka kuu noqonaysa ama imisaa form three ahaa. Taa waanu u tagnaa. Waxa kaloo nu u tagnaa inaanu bal soo taabanno oonu iyagana soo taabanna. Waxaa jira haddii jeer dhaqdhaqaaqa form four-ada waa la joojiyaa teeramka u dambeeya. Digreeto wasiir iyo ku guddoomiye xafiis imtixaan labadaba waanu diyaarinaa. Wasiirkuna way qortaa, aniguna waanu qornaa, wasiirkuna iyadoo taala tixraacaysay qortaa. Marka waxa weeye runtii taana waxa weye form four bedelada dhaqdhaqaaqa sidii wax boodiya loo kantaroolana iyadana meesha kama madhna, oo maade waxaan rabnaa dee inuu inoo soo baxo arday runsheega oon khaayin ahayn. Waayo hadday khaayinimadu ka bilaabanto bayska oo ama inanku form four-kiisa ama eight-kiisa ina khiyaameeyo oo au bootin, dee taasunbu hadduu la gudbayaa uu la fogaanaya, hadduu xataa berri madaxweyne inoo noqdo tiibuu la tegayaa meesha. Marka taana si aynu uga da'yarteena ugala dagaalano, waxaanu had iyo jeer iyadana olo ku qaadnaa gobollada aanu marayno, bedelada ayaanu weydiinaa wixii soo bedelmay, soo bedeshay, dabeeta waanu baadhnaa iyagana dhaqdhaqaaqa eight-arka iyo form four-adana waanu daba soconnaa. Taasina waa ka mid. Waxa kaloo iyaduna ka mid ah inaanu bal tirakoobta rasmiga ee dhabta ah ee garoonka fadhida, marka yani dee kolka kalaaskii fadhida oo head counter, iyadana waanu soo samaynaa. Waxa weeye head count ahaan annagoo tirakoobtii guud qaadanayna ayaanu haddana waxaanu samaynaa head count, kalaaskii in la tiriyo oo la ogaado iskuulka imise arday oo form four-a ayaa jira, imise fasal oo imise arday oo form four jira, imise arday oo eight-aa jira. Waxaa kaloona soo kala saarnaa oo tirakoobtayda ku dhex duugan inta lab ah iyo inta dhidiga, iyadana waanu soo diyaarinaa. Waxa intaasoo noo sii weheliya oonu guud iyadana warbixintii guud ee wasaaradda waxbarashada, maadaama saraakiil wasaaradda waxbarashadaa nahay, wixii kolba kale ee wasaaradda waxbarashada baahideeda ah ee markaa halkaa hadday tahay wax lasoo gudbinayo, haddii halka wax laga sii geynay ay tahayna, de hawshaasna iyadana waa ka mid oo waxa weeye tiimkii waxbarashada imtixaanaadku sidaad ogtihiin waa wasiirka wasaaradda waxbarashadu toosu hoos yimaada. Annaguna waxaanu ka mid nahay saraakiisha wasaaradda waxbarashada. Sidaa awgeed baanu mataqaanaa mar walba xafiiska imtixaanaadku shaqadu qabanaya, tii waxbarashaduna way ku jirtaa.
Waa tahay, guddoomiye, waxaa jirta marka laga yimaado dhinaca imika waxbarashadoo kale, si bulshadana ay noola ogaato bal deegaanadaasi faraha badan aad soo marteen, bal wixii ay ku sugnaayeen dad iyo dunyo, bal waxaad ka warbixisaa dhinacyada adeegyada bulshada oo kale, waxyaabihi aad halkaa kusoo aragteen iyo xaaladda nololeed ee dadkii iyo meelaha miyadii, tuulooyinkii iyo meelaha xuduudaad marayseen, noloshooda ka warran.
Runtii waataan markii hore bilow si yaroo caatifada u bilaabay oon yar qiraysnaa oon de dadka waxa weye marka waddada aya la arko dadku waa runtii abaar baa jirtay, haddana dadku way niyad fiicnaayeen, wax cabashii ma jirin.
Marka laga reebo biyo la'aan aada u taabatay Baran, marka soo Ilaahayna dili maayo, gobolkaa Baran waa gobol runtii Somaliland ah bimacna alkelima. Dadka deganina waa dad aada u taageersan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 75, waxaan odhan karaa Somaliland bay taageersan yihiin. Horta kolley anu ardaydaan arkay 100% waxay taageersanaayeen Somaliland, si kal iyo laabay noo soo dhaweyn. Hal cabashay wadeen, waxay lahaayeen inta badan waxaa noo yimaada madaxda u dhalatay degaanka, laakiin ma aragno madaxda kale Somaliland. Marka waxaan kolleyba qaranka ku baraarujin lahaa in dadkaa laga warhayo oo loo tago oo lala qaybsado wadaxumadooda, biyo la'aantooda, iyagoo runtii badhasaabka uu ii sheegay in dowladdu iyo gurmad la samayso biyo la'aanta ka warhayso oo dowladdu dhaqdhaqaaq badan xagga ceelal iyo waxa laga wado runtii. Laakiin dadku waxay u jeelan yihiin runta markaan sheegno oon ka dareemayey cidi nooma timaado. Su-aasha ugu badanee lagu weydiinaya waxa wey markaad tiraahdo soo kuwa wasiiro badan idiin yimaado, waxay ku odhanaya dee intan waa intii degaanka, oo dee ninku degaanku inta badan dee waa degaankiisi wuu iman karaa, laakiin waxaan rabnaa bay leeyihiin walaalaha iyada kale Somaliland, wasiirada kale een degaanka u dhalan, laakiin Somalilandka maadaama aanu nahay dad Somaliland darisa, in Somaliland noo timaado, agaasimayaal noo yimaadaan oo wasiira noo yimaadaan oo madaxda qaranku noo timaado. Runtii aad bay u daneynayeen, anigana farxad weyn bay gelisay runtii. Idinkuna waad ka dareemi kartaan haddaad aragteen, yani inankii nala socday TV-gu waan sawiradu soo diray, yani ardaydu bimacna alkelima xataa kalaasyada kumay jireen markaanu kusoo dhawaanay iskuulka, iyaga oo runtii aad caleemo qoyan u babinaya ayayna soo runtii naga hor yimaadeen. Waxaa kaloo meesha jooga runtii guddoomiye aan anigu odhan karo waa nin aad aan odhan karo Somalilandan asra weeye, markaan ka reebo qoladayada waxbarashada. Anagu waxbarashada dee awal baanu hayno, laakiin isagaa imika aan isku cusubnahayo. Inanta annaga waxbarashada noo joogta Faise Xuseen Mire waa la ogyahay, waa gabadhii meeshaba ka bilowday. Marka iyada aad waxba halkan ugu fogaan maya, lakin waxaa ku fogaanaya guddoomiyaha gobolka oo runtii aan odhan karo waa nin aad xiisahii ha u hayo Somaliland auna marna hoos uga dhicin. Sababtoo ah waxaan garanayaa Jiidile markaanu maraynay, runtii waxaa naga xumaaday gaadhiga. Intaa taleefon baanu ku wada soconay, wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi gaadhi han idiin soo diro. Waxaanu maya kaayagaan iska jugajugaysananaaye iska daa. 10 daqiiqa kabacdi igu soo celiyay haddana, wuxuu yihi may gaadhi baan idiin soo diraya. Markii dambe waxaan ihi waa yahay. Isla markiiba haddana runtii bimacna alkelima annagoon kaayagii weli sidii u juqajuqaynana, isaga naftiisii oo gaadhigiisii GTD oo calankii ka babanayo oo dowladnimo ka muuqato waaba Jiidali noogu yimid. Farxad weyn bay aada noo gelisay aniga iyo runtii xertaydii ila socotay ee xafiiska imtixaanaadka ahaa iyo qoladayda waxbarashada o dhan ba. Isagaana hor kacay, aniga iyo ari ogii waxbarashada gobolka kiisaa baanu sii raacnay. Runtii siduu noo waday ilaa meel tuulo tuulo meel walba isagaa nala sii marayay, iskuul walba nagula weecanayey, runtiina meel walbana aad baana loogu soo dhaweynayey, ilaa Baran Hadaaftimo ayaana loogu sii diyaarinayay wax walba. Waxa xataa waxa biyahaanu cabani waa loo sii diyaarinay meel kastoon tegayno. Runtii dad runtii ay ka muuqato ardaydooda iyo iyaguba runtii kalgacayl baa aniga aan la soo kulmay, wadaniyad Somalilandnimo ay ka muuqato. Waxaa jira iskuulka ugu weyn runtii oo Baran ku yaala oo la yidhaahdo Alnuur, oo iskuul weyna, waxa dhisay siday ii sheegeen oo inta ugu badan 80% iyo wax ka badan, Allahu naxariistay madaxweynihii Somaliland ee dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxay yidhaahdeen agoonta u dhisay. Runtii iskuulka imika waa iskuul weyn oo dugsi sare ah, Alnuur baa la yidhaha. Arday fara badan baa ku jirta. Macalimiintu runtii badi way gunaysan yihiin, bad aan gunaysanina runtii way jiraan. Xiise badan bay u qabaan. Wasiirka warqad bay igu soo dhiibeen, runtii waanu geyn doonaa insha Allah. Maan furin, warqad xidhan bay iisoo dhiibeen, wasiirka wasaaradda waxbarashada noogu gee, waanu gaadhsiin doonaa insha Allah, gacantaan ka saari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanu iswaraysanay oo farxad weyn oo kale ay ahayd runtii aniga oon jecelayn idiin sheego, bulshada Somalilandna u sheegaya, ardayda sanadkan form fourka ka ah iskuulka Alnuur. Horta waxaa jira secondariyaasha Somaliland imtixaanka u galaa waa laba secondary ayaa meesha Somaliland imtixaanka u gala. Labadaas secondary mid waa Baran Secondary, weligiiba isagu waxa weeye wuxuu gali jiray imtixaanka Somaliland.
Weligiiba isagoo imtixaan kale meel kale kuma gelin, imtixaankaa Somaliland unbuu gelayaa. Waxaan halkan runtii u marinayaa salaan in maamulaha dugsiga Master Iimaan oo iyo runtii macalimiintiisii oon la iloobi karin runtii, oo iyagu weliba Master Iimaan uu yahay ninka ku ad adag inuu imtixaanka Somaliland sanad walba iskuulka Baran Secondary School u fadhiisto runtii, oon halkana hambaliyo ugu marinayo, qaranka Somalilandna wada ogeysiinayno. Waa ninka suurto geliyey inaan Baran Secondary School imtixaanka Somaliland ay keligii galaan. Iskuulka Alnuur la yidhaa Puntland iyo Somaliland bay wada gelayeen. Waanu iswaraysanay, waxaanu ka wada hadalnay in dhinaca iskuul lagu duwado. Waxaanu soo kala saxeexanay laga bilaabo imika inay Somaliland imtixaankiisoo keliya gaar u gelayaan. Sababtuna waxa weeye nasiib wanaag sanadka waxaanu ku beeganay sanadkan ardayda form fourkii warqad fishin ay halkaa kusii dhejiyeenoo fishinkoogii waxoogii dhan ku cabirayaanoo waxay ahay waa ardaydan eighkoogii waxay ka galeen ardaydii Somaliland bay ahaayeen. Markaa eightka Somalilandna waan xasuustaa waxay ka galeen Somaliland number 2 bay ka galeen waxbarashadii dugsiga dhexe sanadkoogii number 2 bay ka galeen. Sidaa awgood nasiib wanaag iyagu sanadkan qoraal bay ku bixiyeenba, waxay anagu maadaama eightka iyaga iyo tacabka iyagaba Somaliland lahayd, form fourka iyaguna lala wadaagi maayo cid. Macalimiintii iskuulka si fiican baan isku wareysanay. Macalimiintii iskuulka waxay yidhahdeen baahi waxba igamay qarin, laba lugoodinta waxa nagu kalifiya bay yidhaahdeen, bal in qolo walba wax ka yar dabooshaan, laakiin haddii Somaliland wada dabooli karto, hadday wada dabooli karto Somaliland baanu 100% nahay bay yidhahdeen, jecel lahay xaqiiqatan. Marka waxa weeye waananu ka soo ballan qaadnay annaguna inaan wasiirka wasaaradda waxbarashada gaadhsiin doono. Waanan ogaho Marwe Samsam waa qof Somalilandnimadu aada ugu fog tahay, waan hubaa inaan waxba ka hakran doonin. Markaa waxaan jecelahay, markaa waxaan u leeyahay halkaa guul weyn baa runtii uga soo hoytay Somaliland. Waxaanse leeyahay cagta yaa laga qaadin Baran. Waxaan leeyahay safarku ha ku bato, waa dhulkii Somaliland, waa dadkii Somaliland, waa arladii Somaliland. Sidaasaan ku tali lahaa in mar walba Somaliland ay gaalaabaxdo gobolka Baran.
Gudoomiye, waxaa kaloo jeclay inaad bal iyadana nooga waranto sanadkan warbixinihiinaasi maxaa idinka soo baxay dhinaca kororka dugsiyada sare oo kale ama form fourka ha noqoto ama standard eight-ka?
Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay u kordheen, wax la qiyaasi karana maaha. Waxaan ma jeclina imika inaan ka hordego, waayo weli isku dubaridkii baanu ku ridnayo, gobolladii kale qaar baabaan weli aan soo xeroono, imika soo xeroonayo oo tirkoobtii aanu ka sugayna runtii. Waxaanse kuu sheegayaa intaasoo meelood waxa weeye waxaa saameyn ku yeelatay korarka ardayda markaan xaqiiqa ka hadalno kadayntii lacagta
Iskuullada
freega laga dhigay runtii saameyn weyn bay ku yeelatay, sababtoo ah dad badan oo danyar ahaa oon runtii gaari jirin baa laga yaabaa dee ama ilaa eightkaba aan wadi kari jirin ama lacagta horeba marka horeba bilowgaaba aan awoodi karin fivekaba ayaa waxa weeye runtii waxaad yaabaysaa iminka tuulo walba. Iminka waxaan jiroo kale waxaan aada igu mucjiso oo la yaabay dhowr meelood baa hal arday oo keliya eight ka yahay xaqiiqatan, oo dhowr tuulo yaryar oonu soo marnay arday baa eight ka ah oo inta kale way ka waa shanaada iyo lixaad iyo toddobaado, laakiin eightka meelana runtii way ka baaba'een eightkii oo ama abaare ha sababto oo sidaas inta badan ha reeruhu guuri awgeed ha noqoto runtii. Marka waxa weeye laakiin waxa aad wax loola yaabo ah tuulo walba eight bay yeelatay. Weliba imika waxa haddana awal eightkiin baa badanayay, laakiin sanadkan waxaa haddana soo kordhaya form fouradii ayaa isa soo dabahaya iyaguna oo bilaabmaya sanadkan. Meelo fara badan ayaa form fourkoogii imika kow yahay oo meelihii eightka ka bilaabmo o kale, sidaa kuwaa Baran oo kale form fourkii oo kale, sidaasay tuulooyinka galbeed iyo meel walbaba uga jiraan iyagana. Marka waxa weeye runtii korarka waxa dee ka qayb qaadatay waynu garanaynay markii dawladdu runtii ku ballan qaaday free in dad fara badan fara badan oo danyaro waxbarasho helayaan, inuu eight kordhayo, inuu form kordhayo waynu ku talagalnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka day la aqoonsado, waxaa soo baxayana Ilaahay shaqo u sahlo. Waxaan runtii weliba media u marin lahaa waalidka iyo ardaydaba, de maaha tacliinta looma barto oo keliya inuu ninku dee wada heli kari mayno. Dalkayenu waa dal yar oon la aqoonsan, shaqana laga wada heli kari maayo. Xaqiiq markaan ka hadalno awooddiisaaba dee iska yar, laakiin waa inaan waxaanaynu baranana inaga qudheenu aynu dabaqnaa, inaynu inagu mashaariic samaysan karno.
Inaan inagu iskaashatooyin yaryar samaysan karno, inaan inagu kalaabyo yaryar oo wax soo saar inagu inaynu at least waa inaynu inagu qudheynu baan anu ku talin lahaa runtii. Laakiin haddaynu un idhaahno ama waan tahriibi ama hantaar dheer iyo gaari dheer iyo guri dheer isla helo, de waa yar waxa weeye caqliga bini aadmigu wuu yar diidayahay. Waxa weeye halkan baa dee nimcaa fadhida halkan bay nimca fadhida, xaqiiqdu waa dhab, nimcaa fadhido, beeraheenaasaabaa ka dhergeysaa. Imika ninka Wajaale bankaa Wajaale qotaa dee wuu ka dhergayaa. Waxa weeye waa tii laynagu soo koriyeen weligayo kusoo noolayn, markaa waa tii laga taajiri jiray wax walba meel walba dhaxal. Waxaa jirta imika dhuxul dhagax laga dhergi lahaayoo buuraheennaa ka buuxda runtii. Haddii iskaashtooyin laga samaysto oo ardayda qudheedu iyagoo cilmigoogii dabaqaya ayaa wax fara badan baa la isticmaali karaa. Marka waxaan leeyahay bal ardayda iyo dadka wax bartayna iyo inaynu xagga dee dawladdu wada eegnay, innaga qudheenu initiative aan la nimaadno, wax hal abuur inaynu noqono, inuu wax abuuri karno ayaa dee loo baahan yahay. Weliba qoladiina anagu dee imika iska odayaal baan, laakiin qola dhalinyarada dambe.
Waa tahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaan jecelahay adigoo ka wakiila guddiyadii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo waqtigan halkaa kasoo laabtay kormeer ay ku gaala bixinayeen gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka guud ahaan Somaliland oo warbixinaad ka wadeen, maxaa fariin ahayd ku gudbin lahayd warbaahinta telefishinka qaranka Somaliland?
Runtii waxaan horta ka gudbin lahaa, horta telefishinka qaranka Somaliland waan u mahadnaqayaa. Runtii waxa weeye horumar weyn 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 buu runtii xaqiiqatan sameeyey. Markaa guud ahaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka waan u mahadnaqayaa. Dadkana waxaan fariin u fari lahaa hal arrin aynu ka korno, ardayda iyo waalidkaba. Halkaa arrin waxa weeye waa bahashan la yidhaahdo bootinta. Ardaygan ka boodaya fasalkiisii ee fasal aan ahayn u boodaya aan ka korno. Fariintaa ardayda iyo dadweynaha waalidiinta ah baan u gudbin lahaa. Waxaa kaloo fariin adag oo runtii qallafsan oo runtii itigis badan xambaarsan u gudbin lahaa maamulayaasha dugsiyada dalka. Maamulow, waxaad ogaataa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can ricyatii. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man khashaa falaysa mina. Ardayga ad ama lacag ardayga la booto, waayo waxa weeye arday kasoo boodaya ama laba kolley iyo kolley maamul lug buu ku leeyahay, waayo ardaygu bedel la'aan meel ma tegi karo. Haddaba maamulow, haddaad adigu ardayga bootisid iyo haddaad adu ka qabanaya tahayba, waxaad ogaataa labadiinaba qiyaamaha Ilaahay wuu idinkula xisaabtami doonaa. Waayo waxa weeye waa dulmi. Waxa weeye inankani ardaydii la lodka ahayd ey mar soo wada bilaabeen oon dhammaysan baad rabtaa iyuu isagii rabaa inuu dhammaysto. Waa giriidhinimo, waa hunguri weyni. Waxa weeye waalidku inta badan waxay ku cudur daartaa, waxay odhanayaan waa xariif iyo daadiibuu ka weynaaday. Dee horta daada hadduu ka weynaaday, intaa uu ka weynaanayaba inaad la sugto maa inaad hore iskuulka u geysahay. Tacliintuse weyni ma leh. Ta kale, hadduu xariif yahay kalaaskiisa wanka ha u galo, ha hogaamiyo. Mushkiladayna haysata waxa weeye qofki wuxuu ku odhanayaa waxaan u bootinaynaa waa ninkan, waa nin ama inantani way cabsan tahay, waxaba mar keliyey waa kaasoo ma hakanayso. Dee waayahaynu tijaabina ee star ha keentay adeer keegan ku daa, ardaydeena wanka ha u gasho, kan ha hogaamiso, haddaynan riwaayad kale isku dhigayn. Waxa weeye waxaa sharaf u ah ardayga inuu kalaaskiisa xariif ku ahaado, inuu kalaaskiisa iyo iskuulkiisa u sarreeyo, taasaa okay. Laakiin hadhow ardaygan xariif buu ahaa inaynu ku bootino oo anu taa waxaan u arkaa war ardaydii baa inaga adkaatay oo ilmihii baa inaga adkaaday. Waalidoowe, ilmaha aynu ka adkaano oo wixii xaqa ah aynu ku xakamayno, oo ilmuhu yuuna inoo talin ee inagu aanu talinno, oo Ilaahay aynu kaga baqno, innaga mas-uuliyaddoodu ina saaranta. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati. Nin walowba ilmahaaga adigaa ka adag. Xataa aqoon-yahanadii baa u daran, aqoon-yahanadaaba ugu daran kuwa imika wax bootinaya. Waxa weeye mushkiladdu waar ardayda bootinta ka daaya, systemkii baa inaga lumaya, kalaasyo badan baa inaga baabi'i. Haddaynu dhahno ardayga inuu form 3 ba marina, aynu form 4 un markuu form 2 ka baxo form 4 geyno, aad kalaaska form 3 ga halkee loo doonaya? Haddaynu dhahno 7 ba yuuna marina, 8 un ardaygu markuu ka soo baxa 5 ama 6 8 haynu geyno, adeer kalaasyada xaggee loo doonaya? Systemkii dalka waxa weeye waxbaa inoo qoran, dawlad baynu nahay, ummad baynu nahay, waxbaynu dhiganay. Dee adeer waxaynu dhiganay systemkaynu dhiganay inaynu dumin, systemkii aan ku shaqayno. Waxa weeye ka daa iminka waxa weeye runtii waxaanan jeclahay Oon ka codsanaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyadoo kolley qoraal lagu gudbin doono, anoo og hadda wixii ka bilaabmay in gacan bira aanu ku qabanno ciddii waxaa ka shaqaysa lagu qabto. Waxaan soo jeedin lahaa inuu xilkiisa ku waayo, because waa de waa khaayin. Khaayinna waxba de meel kuma wado. Mar hadduu ninku khaayin yahay oo naftiisii khiyaamaynayo, ilmihii khiyaamaynayo, ummaddii khiyaamaynayo, oo cid walba khiyaamaynayo, waxa weeye waxba faa'iido ma leh. Marka waxaan leeyahay daa-uudna ha noqotay qofkii khiyaamo lagu qabto. Waxaan odhan lahaa anuu tallaabada koowaad, ciqaabta koowaad ha lagaga bilaabo qofkaa mas-uulka ee lagu qabtay, waxaa ha lagu ciqaabo. Waayo waxa weeye waxay naga farabatay imika. Waxaad arkaysaa waxaad jira iskuulaha lagu sii qoraa inankii oo form 3 ba gaadhin ba form 3 lagu sii qorayaa, si hadhow form 4-ka kale haddii loo baaro form 3-giisa, marka kormeerka guud baarhaan form 3-gii looga helo. Waa khiyaamo de. Marka waxa weeye hadhow kaasun baad ogow khaayin, kaasun baa hadhowna madax kuu noqon doona. Markaas baa hadhow odhan doontaa dawladna maaha tani, maxay ahayd kan, muxuu ahaa soodin adigu soo saaraya ee imika sii barbaarinaya khiyaamadii. Imika haddaynu rabno aynu kala sii dagaalano adeer, oo ninkaa khaayinka ah imika boodayaan idhaahno waar ha boodin, basuul baad berri noqonaysaa, dadkaa khiyaamayn. Marka waxa weeye waxaan ku talin lahaa, waxay xasuusiyey Jacfar, khayr Allaha siiye, waxaan ku jacfar lahaa waar ummad baynu nahaye, aynu systemkeena ilaashano oynu inagu khiyaamad. Waalidku ha ka yeelin de, waalidkiibaa ka yeelaya oo lacagtii bixinaya, wuxuu odhanayaa waa la wada boodayo, waalidkii wuxuunbuu ku akriyayaa. Markaas haye iska odhan. Inta badanna dee malaha raggii waxba inta badan kama oge, hooyadii hooyooyinkuna waa iska caadifiin. Waxaad arkaysaa islaantoo lacag la meeraysanaysa oo kule iskuul kala geynayso ina boodso. Wuxuu been baa hadduu rabo u sheegaya inaana lama bootin buu odhanaya, hebel waa la bootiyo, halkaasaa loo bedelay, hebel waa kanoo waxbuu u akhriyaya. Dukaan beenay dad haystaan oo ay kuu kala yaryaraynayaan. Marka waxa weeye adeer way naga adkaadeene. War waxa weeyi waa wuu ka way ka go'an tahay ardayga. Runtaan idiin sheegaya, ardaygii booda way ka go'an tahay. Waxaanu aragnay arday soo booday oon qori karin 1 milyan sida loo qoro aan aqoonin, dee mabuu soo dhigane, wuu ka soo tegey. Waxaa laga yaabaa calculuskan inuu ka shaqaynayo 1 milyan qor haddaad tirahdo inuu qori garanaynba ama 1 milyan iyo badh. Marka mushkiladdu waa maxay? Bootintu ardayga, anaa runta idiin sheegay, xariif kasta ahaado, classkaa uu ka booday, syllabuskaa uu ka booday, wuu ku maqan yahay. Ma maqli jirta nin kaa weyn gu baas kaa weyn adeer fasalaad ka booday waa fasal baasood ka baaskaasuu kugu maqan yahay, fasalkaa aad ka booday wuu kugu maqan yahay. Goorow ku soo qabtaba, ilaah master ahaw, PhD ahaw, waxaad arki uun adigoo war waxaan goormaan dhigtay leh, war waxaan goormaan dhigan jiray, wuu kugu maqan yahay adeer. Waxa weeye systemkan khubaraa u fadhiisatay, caalamkaa isku afkartay, waa level laysla gartay inuu ardaygu agekaasi intaa u baahan yahay inuu maro. Waxa weeye waa xariif iyo wuu weynaaday iyo waxani waa waxaynu inagu iminka samaysanayno. Waxa weeye way baabinaysaa systemkeenii bay duminaysaa, systemkeenii bay duminaysaa. Inagu maanta waxa weeye abaalgudna arday loo siiyo la bootiyo guddi ka fadhiistaan ma jiro, sida Ingiriiska oo la odhanayo waxaa loo siiyey merit oo classkaasaa la geeyey, ma jiro. Waxa weeye systemkaasaynu samaysanay. Waxaynu nidhi inanku waxaynu leenahay afar afar afar, 12-kaa sanaynu leenahay, 12-kaa sana ardaygeenu ha dhigto. Waxa weeye bootintani waa eeg, waa waxyaalahan xataa pressureka sii saaraya dalka gelinaya. Waxaa ka mid a waxaa laga yaabaa arday iyadoon wakti tiro badan oo intaa leegaba soo bixin, waxaa laga yaabaa inay maca bootin maca jamaaca raxma. Waxa weeye systemkeena haddaynu dhowrno, waxaa laga yaabaa marba tiro 12-kii system soo dhammaysatay ayaa inoo soo baxaya oo ardaya de iminka. Laakiin hadday noqoto waxaad arkaysaa haddii jaamacaddii la yidhaha waanu iska tegaynaa, haddii la yidhaha dugsigii sare iyo kii waanu boodaynaa, haddii de xaggaynu u soconnaa? Haddana hadhow aynu wada nidhaahno dalkii shaqa male ee waan tahriibaynaa, de xaggaynu u soconnaa? Waxa weeye adeeran ku kalsanaano oo waxa weeye cilmigu wuu badan yahay. Kolkaad form 4 dhamayso cilmi maad dhamayne, waxbaa tahriibin, wax badan baa kuu dhimanta kale, diintii baa barasho kaaga baahan oo cilmigii kalaabaan dhammaanayn. Marka waxaan kula telin lahaa oon anigu dadweynaha, waalidiinta iyo ardayba kula telin lahaa, war qodobkaa bootinta ah oo ololo kulul inagu haya aan iska dayno. Kolley wasaaradda waxbarashadu hadda wixii ka bilaabma ciqaab bay ku samayn doontaa ciddii lagu arko, waayo systemkiiba wax u dhinmayaan. Wax badan baanu gobollada kusoo ogaanay. Marka waxaan kula telin lahaa nin walbo fasalkaaga aamin, iimaana la urbuxsha, ku kalsoonow fasalkaagaa, grade fiican ka keen ee keen midhan. Adiga arkay sanadkii dhi wasaaraddeenu way wada liidatay, dhiidaa inagu badnayd.
Waxaasna markaan runta idiin sheegeen, case study samaynay, D-da ardayda keenaysa badi kolka la baadho ardayda booday backgroundkooga haddii dib loo raaco ood case study samaysid, waxay kula gelaysaa inuu ardaygaasi soo booday, ama dugsi dhexaa ka soo boodo ama ku sare ha boodo. Laakiin waan hubaa ardaygu hadduu systemkiisaa wato uu wax barto, siduu D ku keena way adagta, uu ku kalsoon yahay. Laakiin boodbootintan baaba dee D-da keenaysa. Waxaad arkaysaa ninkii oo iska form two hadduu iska idhaa dee form four baan tegayaa, D baad sheegaysaaye dee mooyi. Marka waxa weeye mushkiladdu jirta, runta aynu isku sheegno. Waxa weeye maamulow, D-da haddaad diidaysid, waxaad samaysaa streamka iskuulkaaga ka adkow, ardayga kuu imanaya ka adkow, ardayga beddelkuu sita iska baadh, ardaygaagaa systemkiisa wata hayso, ardaydaadu way guulaysanaysaa. Haddii laakiin waxa weeye aynu isdhex yaacno, nirgihii adhiga isku sii dayno, badeer waxa weeye systemku way naga baaba'ay. Marka waxaan ku talin lahaa oo canaantaas ku dhacaysa runtii waa waalidka iyo ardayda. Wasaaradda waxbarashadu kormeerkeegu intaa way baarayaan, intaa way daba socdaan, intaa waa la daba taagan yahay, ilaa wasiirka wasaaradda waxbarashada kormeerka ku jira. Marka waxa weye de laakiin haddii waxa weeye ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacayso. Haddii waalidkii iyo ardaygii ay iyagu doonayaan bootintii, wasaaraddu siday ku ogaan? Hadduu waalidkii iyo ardaygii loo danaynayaba ay waxaan doonayaan iyagu, cid ka ilaalin kartaa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa waalidkii iyo ardayda bootintaa ha la joojiyo. Waxaan u rajeynayaa sanadkan runtii ardayda oo kaloon jecel halkan uga bishaareeyo. In badan bay ardaydu waxay ku dacadeyn jireen xafiiska imtixaanaadku macallimiinta iskuul hebel ayaa imtixaanka dejisa, macallimiin gaara imtixaanka dejisa. Sanadkan adeer waxaan idinku bishaareyna hadduu Ilaahay idhaa xafiiska imtixaanaadku wuu isku filan yahay. Macallin haba yaraadee bataatanba aanu u yeedhino imtixaan noo dejinaya ma jiro. Ee farda la isku hayo maxaa la yskaga faani? Ninkii wax isla hayow, ninkii ku marmarsiyoonayow, ninkii lahaa macallimiin baa imtixaanka iskuulla siisow, iskuul walow caawa aad ii maqal aniga ama maanta aad ii maqal. Laga bilaabo imtixaanka imika hanu qaadana sanadkan nagu soo socdo Juun hadduu Ilaahay yidhaah, laga bilaabo hal macallin oon iskuul uga yeedhnay oo imtixaan noo dejinaya ma jiro. Dee iminkana waxaad sheegi doontaa markaa idinkaa yaqaana. Markaa maamulihii dadaalka badnaa ee aaminsanaa in macallimiin wax sheegtow, iminkaad muuqan doontaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa siday aan walba cadaaladda intii tabarteeda waan ku dadaali jirin, haddana waan ku dadaalaynaa. Horena runtii iskuul ugumaanu xaglin jirin, iminkana uga xaglin doon. Waxaan leenahay kalsooni ha qabaan shacabka Somaliland iyo waalidiintooda iyo ardaydoodu. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guul inay ku dhammaystaan sana dugsiyeedkan iyo nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalkoo Ilaahay aqoonsi siiyo si loo kala nafiso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij dheer oo dhinacyo badan taabanayay oo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax uu kaga warbixinayey socdaallo dheer iyo warbixino ay kasoo diyaarinayeen guud ahaanba gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka Somaliland ku yaala, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku maqnaayeen boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgelaya xaaladda ardayda iyo dugsiyada dalka iyo guud ahaanba nolosha ardayda iyo qaab hanaanka waxbarasho iyo warbixino kale oo xafiiska u gaara. Daawadayaal, barnaamijkana waxaan jeclay intaasina kusoo gabagabino. Barnaamijka lamida korinta kulman dhammaantood waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.